Jirta cagafsaa loo geliyey. Hay, anna waa idin ogaay. Surre waa naga haray. Surre ma isceebaynayo. Meelay saaka Habargidiru inta gabdhahoodii cagaf cagaf la geliyey, Surre inuu ka hadlo xaqaba uma leh, mana ka hadli karaba. Anaaba idinleba. Hay, guri dhimanayaadna war ka haynin, hooyo baaba'aysanna war ka haynin, dad dhimanayaadna war ka haynin. War yaad u nooshiin? Markaasa istaagtaana, haddaanu dirka nahay dirka, haddaanu dirka nahay dirka. Caasha koosay, aamus, aamus. Naagta waxaa tahay ina adeerkeed inta kursiga laga qaaday. Yaa laba nin oo ilmo adeera, midna ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, midna wasiirkii maaliyadda uu yahay. Aniga adiga haddaan ahay, wallaahi baanan hadleen oo bilaahi baanan hadleen intayna adeerkay qadaadka laga qabta banaanka loo bixiyey. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, inta nisuraa halkaa tunkaa lagu dhegay oo banaanka loo saaray, ilaa waddaan hadli lahaa caloosho iga soo dhacdo. Caasha Koos, saddex xisbi baa Somaliland ka soo baxda, hal xisbina kuma lihid. Faraskana ma ihid, lugtana ma ihid, meel allaali iyo meelaad taagantaana caawa ma jirto. Markaasaad waxaad isla simaysaa dad ayagu oraa hadday keensanayaan iyo ra'yi hadday keensanayaan caawa waxaysan adiga iyo midka Ciise jaajuuska ah ee xagaa laleeyahy iyo habarta Saynab laleeyahy ee Jabuuti inta usoo shaqo tegay, kasoo shaqo tegay sirta waddanka gurbiya, iyo adigu stem batin sam. Ninka Isaaqa hadduu hadlo waxbuu ku daran dooriya. Xamarna ayagaa idinkaga adag, afarta xaboo taagtaagan. Laakiin aniga shanta qofood ama lixda qofood ee suraaca, wallaahi baan agtooda qori laga jabi karin iyo bilaahi. Maxaan ku iri? Markaasaa isla saasimaysa daa Somaliland annagana xugna. Lugtana mihid, faraskana mihid. Caawa tii dhuuman lahayd baa tahay, tii inta meel soo istaagtan dhihi lahayd mihid. Naaya, os os, ogow hoostaada iyo labadaada lugood hareerahaaga. Naayaa, fiiri, laba nin oo ilmo adeera, midna wasiirkii maaliyadda yahay. Naaya magaagii midna naayaa may maqlaysaa? Ugeeya Caase Koos. Midna naayaa waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, markaasu wasiirkii maaliyadda qaatay. Waa laba nin oo ilmo adeera. Samaroon, maxaad ugu taallaa marka? Maxaad ugu taallaa? Hu kaasaa istaagaysa. Aniga adiga daanahay, wallahi waa dhuuman lahaa oo billahi waa dhuuman lahaa. Aabeed iyo dirta meeshay ka yimaadeen baa waseen. Xuseen Indhabuur iyo Dinish baa idinku guuraya, Dinish ya Dinish baa idinku guuraya. Laakiin ballan weeye, annagu waa xisaabtamayna. Macal wiilka Biyo Maal anuu isoo raacaya, aniga kula hadlayuu raacaya. Haddaad kulligiin intaad aruurtaan saad Xamar u joogtaan, kulligiin, midka Isaaq iyo midka Ciise iyo midka Samaran, kulligiin haddaad aruurtaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Aniga keligii, adinka intii naasoo kafad la saaray, anigoo kafad la saaray, aniga culus. Waxa soo socdana waa aqaanaa, waxa sii socdana waa aqaanaa. Fiqina berri adinkaa bahalkiisa ku abtirsanaysaan. Naag walba hebel baa i galay, ha hebel hebel baa i galay. Nimankuna waxay leeyihin anigu naag heblaayo layidhaahdaan galay, Fiqina adeertiisaan galay. Ha adinkaa ku abtirsataan, annagu maba abtirsano. Caawa dad reer abtigay baan uga jeclahay, wallaahi baanan iyo bilaahi cad ay igu leeyihiin moogi, ana cad kale cidna siiya. Baarlamaanka halka wiil oo ku jira, laba wiil baa idinka salsalisay, midna waa Gaaraxo, midna waa Fiyoore. Waana necabtiin, surahoo dhan baad wada necabtiin. Hal gabar ah oo Fawsiye la yidhaha, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, baa idinka dadnimo badan oo idinka dadnimo badan. Intiina kale wuxuu soo shaqo tagtay. Aabihiin iyo dirtaba wasa. Diru maxay tahay? Maxay tahay diru? Diru maxay tahay? Uraaga uraaga dhashay weeye diru. Ana caawa idile, haddaan caawa ba'ayno oo hoogayno, ninkaa ii hiliya. War intaasaan dagaalo ku jiray oo colaado ku jiray oo dad la baabi'inayay dirta koonfur degan markaan ahay, wax allaale iyo waxaan caawa masaal aan ku haystana lama arka. Meel walba adinkaa isku cuntaan, aabihiin dhakada ka wase. Maalintii wax yar oo aad aragtaan inay lasoo wado iise campaigner uu soo socdana, banaankaad u soo wada baxdaan, dha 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 dha, Fiqi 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 Fiqi. Kulligiin taleefanadiina aad haysaa, adinkaa la hadli kartaa, dadkaad iska gadaan. Laakiin ninka Somaliland jooga waa nin meeshuu aadanayana yaqaana, meeshuu ku toosayana yaqaanee. Adinka maxaa idin mayra? Aabihiin wase gaajayay gaajadu dhasoo soo wada shaqo tagtay. Caawa kan Biyo maalba hadduu baaba'ayo, barqacad saa loo duwanayo, aydan warku haynin. Labada dhegood aa ka faraysataa. Afarta biyomaalka ah ee baarlamaanka ku jirta, muf iyo maafta oo xaaraanta xaaraanta dhashay ah, wax allaaliya waxay la joogaan lama arko. Dalkoodii ciiddoodii bay gadanayaan, wiilashoodii dhiigoodii bay shala gateen, waa magaageen. Gaatay mid moos gadi jirayo baalkii gadi jiray baa kulligood meesha laysugu keena. Sababta dadka inaad maskaxda ka degtaan. Maxaa Fiqiyo wax taray? Ma nin Habar Gidir Saaco habeenimo cagafsaa loo geliyey. Fiqi anoo furin dagaal ay igu furantoo Shabaab la dagaalamaya, ninka hubka Shabaab u gen jiray buu ahaa Fiqi. Fiqi aniga iguma cusba. Markuu aniga markaas i dilaya, yaa ii hiiliyey? Yaa ii yimid? Saakaad ka wada oyden. Somaliland ayadaa dadka iska celi karta. Anaa mar labaad idinkugu celinaya, ayadaa dadka iska celi karta. Waxba dadkama celi kartaan. Beenaalayaal soo wada shaqo tago, aabahood cunooyinaatina duyuusin ah, aqusunaasin iska wada yimid baa tihiin. Caawa cid ay oodin ka soo dhifteen aan la arag. Caawa cid aad oodin ka soo dhifateen ma noo sheegi kartaan? Koonfurta Soomaaliyan idin aad nala joogtaan waana baabi'iseen, oo kuwa nala haray oo na baabi'iyey waa afartiina Xamar fadhida oo Xuseen Indhabuur ka mid yahay. Xuseena, waa ku ogaa inaad adduunka Suro ugu neceb tahay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, naagta aan kaa dabaarin waa aniga. Ama nabcanow Sure ama diid, aday kuu taallaa. Biyomaal caqli ma leh, laakiin Suraan ma dhibay. Yes, aniga sinka iyo saadkaa ii kala socan. Kan Isaaq hortayda laguma cuni karo, lagumana dili karo. Laakiin adinku annagoo dhibaato iyo burbur iyo rafaad iyo hoog iyo dhiig iyo uus ku jirna baad gebigiin albaabada wada xiranaysaan, aabihiin iyo dirta aad ku adeegataan ood mooryaanta ku tihiin wase. Haddaan caawa dhimanayo oo dib badnan iga soo fujin, haddii caawa lay xoogaya, waryaa, kursigiinibaa kursi Raxaweyna saas loogu kordayay, saas waa lagu dherariyey, saas adoo saas ahaa baa mid lagaa daba keenay Raxweyne. Markaasaa li halkaan la fadhiisa, kan la fadhiisa, waryaa qarfaan dhuglaa. Markaasaad wada hadli weysan inaad soo shaqo tagteen. Taasaa caddayn u ah. Ninka ninkiisii marka dubtay oo dilay miyaan anugu war weydiinay? Caawa hebel Jimcaale waddanan intaa Talyaaniga aan ka celinay buu caawa u socdaa. Hal nin iyo hal naaga usoo baxaya ma jirto. Da haddaanu anagu Dirka nahay, Dirka haddaynu nahay, Dirka haddaynu nahay, waar yaarahee, Dirka haddaynu nahay, dee qaadan mayna, aqbali mayna. Aabiin iyo Dirta mooryaantaaba was. Anaa idinkugu celinaya. Dir ma ihidina, mooryaan mooryaan dhashay oo dalka nabadiisa diidan baa tihid. Cadow nagama riixdaan oo dad nagama celisaan oo waxba nooma qabataan oo maalintaan oogayno ba'aynaa dadka aad ugu jeceshiina. Dareera hooyadiin iyo aabihiinbe kalaabiyay kalaabtu dhasho soo wada shaqo tagto. Caqliga mooda dadku inay eber ka yihiin. Wallaahi ilmaan korinayay maalintaan isha idin wada hoosay. Maxaa idin idhi? Shalay ilmaan korinaya, single mom daalan oo ilma la dhacayso, la kufayso, la kacaysane. Saaka markaan saa dhabaha ugu toosiyene, wax allaale iyo waxaad qabanaysana habeen walba meel bay iigu qorayd. Dalka meel fog baa dal laga keenay, meel fog baa dalka laga keenay. War Dhiglay dal lama dhigi karayo, lama dhigi karayo. De war Dhiglay kursi lama dhigi karayo, lama dhigi karayo. 4.5 baa lagu waa dadka siyaasadooda xataa aan kala socnayn. Dadkaad u khudbadaysaan baan anigu garan waay. Daa meel fog, meel fog baa dalka laga keenay. Meel fog xaggaa ka keentay? Baydhaba iyo Jawhar baan dee soo maray. Cabdullaahi Yuusuf iyo guddoomiye baarlamaanka iyo Cali Maxamed Geediba taa isugu diraysiin, saa isugu diraysan. Dalka dhanbu nimanku ka saldhigala ayaana waa adig. Wallaahi adinkoon inta gacan la idinku qabto dalka aan la idinka qaban, wallaahi bayse dalku iyo dadku midna xasilaynin. Anaa runta idinku dhiitinaya. Shala markaad ii imaanaysa, waryaa, hubka dhan ee Etoobiya naagta gadda anigu ahaa, irtoogtoo dhan anaa iska lahaa. Rij rij dhalay baan ahaa. Xabaddana waa aqaanaa si looga gabado. Saaka maxaa ka hayaa? Waa ku fiiriye, inta ku sii daayaan ku fiiriye. Markaasaa dadka markaad af isaga celi waysaan, Suruhu waa daalimiin, daalimiin waaya Suruhu. War ma abaal baad noo dhigateen? Mateellaad noo dhigateen? Aabihiin wase mateellaad noo dhigateen? Adiga caaso dhadhawaaqa dayuusin yahay. Markaan idin arkaa oo madaxu ii xanuunay. Yaa teello u dhigateen? Yaa teello u dhigateen? Caawa haddaan rogmanayo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dadkaad ugu jeceshiin inaan baaba'o. Yaad u dhigateen teello? War 100 wiil baa wandhay kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay. Qofkee ka hadlay? Xayir Afgaduuda laba beri hadlay. Warda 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 warda. Maantii dambena muxuu sameeyey? Maantii dambena muxuu sameeyey? Ya muxuu sameeyey maantii dambena? Waa aamus, kistiisuu qaatay. Adika dhan caada qaatayaal baateen, rag iyo dumar saad u tihiin. Waxba huus iskama dhihi kartaan. Laakiin anigu laba wiil, laba wiil ama hal wiil oo Suraa meeshuu joogo, wallaahi iimaankaan ku qabaa oo bilaahi iimaankaan ku qabaa. Caawa aniga iyo Gaaraxo baarlamaanka isugu tegi lahayn, labaan u kala bixi lahayn. Hal cid baa iga nabadgelyeedoo reer abtigay baa iga nabadgelya, intiina kala gacan baa ina wada gaari lahayd. Buqbaqsaan kaadidayda inta caag idinkugu soo shubaan idiin firdhin lahaa. Dhag, waryaa ku aamus. Ah, markuusaa yidhahdo, waryaa cab shub. Wallaahi Gaaraxana nimanku dili lahaa.
Anna nin iyo naagba aan idinka siin lahaa. Wallahi badna baarlamaanka butulla ka hor itiraadeen dir dir oo dhan inta ka xishootaan baa daqsi camal waxaad geli leedeen miisaska hoostooda. Marka geerkayga indhaad saartaan aabihiin iyo dirtaba wasaya meeshaad ka timaadeena. Caawa haddii dhul kastoo aan lenaa la xaalufinaya ku hadli maya nin wax iska celinaya oo Alla iyo rasuul yaqaana, nabadna yaqaana, colna yaqaana ee Somaliland degan baa lagu saantirinaya. Wayaale nayaale odag baa jaraya. Waxa weeye haddaynu meesha dirtana Fiqi madax kali qabaan ku bixiyay, waa in laga bixiya Fiqi madax kali. Bariiskaad la cuntaan waanaad la hadashaan. Maxaan ku iri? Fiqi madax kali bariiskaad la cuntaan, bariiska baad la cuntaan. Maxaa idi iri? Bariiskaad la cuntaan Fiqi madax kali. Fiqi madax kale caawa Habar Gidir nasteexa uma aya saad adinka cidnan cidna nasteexa weyn buusan isagana nasteexa weyn. Hooyadiis, habaryartiis iyo hooyadiis baa 10 saac oo habeenimo lagu duulay. Gabadhiisiyo iskool ku maqan buu Xasan saa cagaf cagaf u geliyey dam. Waxaan waxba ka xishoonaynin oo waxba ka yac. Markaasaad banaanka la soo istaagaysaan daa waxa weeye waranka dadkaa ku kalkelinina dayuusiin yahay isku wada timid oo caqliga faaruqa ka ah. Ha ku ligliginina dadka masaakiinta ah oo shacabka oo guryahooda iyo dadkooda la baabeeyey. Abiin iyo dartaba wasee odaga xumo direed baaba iga soo booda dayuuska ah. Maxaan ku yidhi? Waryaa, ha ku dirinina ummadda dadka. Saakay meelaan Habar Gidir aan kula dhaga saaka ma taagni, xataa haddaysan abtiyaashay ahayn islaamnimada iyo diinta xataa na wada kulminaysa. Saakay ilmahoodii iyo dadkoodii banaanka ayda wada yaalaan oo niman ganacsadayaal intay usoo shaqo tageen kuwii saaka dhiilaa dadka ma iidine beenta kala kortaga. Aabiin wase beenaalayaal iyo dayuusinta oo isku wada yimid. Hanaa habeenkaad dadka waranka beenta ku ligligtaan banaagta idinka soo daba qaadataa waa aniga. Sow ma dhihinin waana necab yihiin. Anaa si fiican beerka idiin dilaacinayo barta u fadhiya. Ayaga dhan codka ay leeyihiin kombiya maal iyo kansuro codku leeyahan anaa ku hadlaya caawa. Hay codkay ayagu leeyihiin anaa caawa ku hadlaya. Baqiiq baqaaqna meeshaan lagama qoro. Fiqi bariiskaad la cuntaan u taga. Annaga teesara minishibi ahaan been banaankaa noola soo istaagina. Waxaas waa horaan ka ilbaxnay. Maxaan u ilbaxnay? Adeer, been dambe ha iga iibin, been dambe aniga ha iga iibin. Wax dir la yidhaha ma jirto. Interestigiina iyo calooshiina u timaadeen caawa yar. Dan yar caawa, xafiis yar caawa hadduu madax bannaanaado waqooyiyaad mid ka keenaysaa. Caawa Hawiyaha Xamar jooga waxba idinma dhaamo. Wiilka Raxweyn ee Xamar jooga waxba idinma dhaamo. Seem baan nahay, seem. Adduun qofaad wax tarteen wandhay lama arag. Biyaa iqaaday, dagaalaan ku jiray, adduunyao dhan baa ku jiray, wiilashaydii baa kuley jajaalisiyaad lagu laayay. Dirnimada aad sheegaysiin aabihin dhakada ka wasa. Anaa caawa idileh dirna ma matashaana, dayuusiin baa tiin isku wada yimid. Odagaas carabka ah ubaxa iisoo tuuraya idin dadnimo dhaamo. War Soomaalidaba meel u waaya, iga tag carabow, weligayba ajaanib ma raacin. Carabka halkaa loofka iisoo tuurtuuraya oo nafta ii keenay, wallaahi kaasaa idin darajo dhaama. Si ubax inuu isuyuba gartayba, inkastoo ajaanibkaba aan la itusino, ajaanibka dukaan ku dhecebahay. Iimaanka Alla idinka qaadi. Ha waxa weeye haddaanu dirka nahay, dirka haddaynu dee dirka nahay, dirka xataa dir ma kari kara. Dirka haddaynu nahay dee dirka halkaas war saxaafadeed baanu ka jeedinayn. 20 waa dowladdii ilaa Carta ilaa haddeer buu wasiir yahay. Xagaa ma dhaco, cid wax u shaqeeyana laba ma jirto. Mid awiyuusan koobiyaa u darin, mid Raxaweynuusan koobiyaa u darin. Dirka uu sheegaya mid aana koobiyaa uma daro. Markaasuu meel kuisa istaagay. Dee haddaynu dee dirka nahay, dirka haddaynu nahay, dee haddaynu dee dirka nahay, dirka dee Fiqi 50 nin aysa soo wada istaagay. Hal nin oo hadlay bay 50 nin iska dee haddaynu dirka nahay, annagaba halkan dee halkan u joogna. Waxaad cid u tartaan lama arka. Beenaalayaal calooshooda u shaqaystay, dayuusin ah.